Manchester meel ay u socoto haba yaraatee ma jirto. Yaana niyadda isku dhisin heer Manchester. Shan kulanaa niyadda isku dhisnay, waa soo laabanay, wadadeenaa kusoo laabanay. Haa, ani beenta waa layga qariyaa, wadadeena aa kusoo laabanay. War koox Everton aa gurigaaga kuugu imaaday, goor hore rooso kuu qaadatay, daqiiqadii ugu horeysay ee rooso kuu qaadatay. Ya iikaa Ilaahay isku jibiyey, waa laguu fududeeyey, waa isdhigane kooxdaa yasee dhibcaha inuu gacanta kuugu jiro oo kale. 45-ta daqiiqee hore ciyaar noocee ciyaarne? Haddaa Manchester nahay, ciyaar noocee ciyaarne? Koox natiijo raadinaysa ma u ekeed Manchester? Koox ciyaarta inay goor hore disho u baahan ma ahayd Manchester? No, ma aheen, ma aheen. Yastiinka iyo kooxdan ee yaseen iikaa laga jeebay maanta. Caawa goolaa loogu daray beesha. Aniga gool inaa pressure saarno kooxdan aan ka sugayn, anagaaba gool aad u qurux badan nagala dhaliyay. Waxba niyadaanan isku dhisin. War kaambida dambe sidaan u ciyaarnay, maxaa noo diiday kaambida hore inaan u ciyaarno? Ya kaambida dambo inaan sidaa u ciyaarnay, inaan u ciyaarno kaambida hore, ciyaartan aan ku kala baxno, kooxdaana aan dilno, maxaa noo diiday? Mida kale, koox 45-ta daqiiqee hore kuu adkeysatay, iska kaa difaacday, 45-ta daqiiqee dambe maxaa diiday inaa iska kee celiso? No, United meel ma u socoto, meel ma u socoto. Shan kulanaa raaxeysanay, niyaddaa isku dhisnay, waa soo laabanay. Oo ma jirto waxaas, wax aan soo laabanay haba yaraatee ma jirto. Ciyaartooy maalintee rabaan siday rabaan iika noo ciyaarayo, maalintay rabeenna aysan noo ciyaareen. 45-ta daqiiqa dambaa ciyaarna, Phil Fosterana la ciyaaray goolahayaha Everton. Waxaas ha iga dhaadhicin. Aniga Manchester 45-ta daqiiqe hore ciyaarta ay soo bandhigtay aan niyajab ka qaaday inaysan meeshaas guul ka qaadanaynin. Aniga dadkii ila daawanaya u sheegay, ma fahanteen? Kaambida nabaadna Everton gadaalay kuu gashay, goolhayeedana waa kula ciyaaray Foster, goolhayeedaana la ciyaaray. Wax walbo isku dayaa sameynay, wax walbo oo gool aan ku dhalin karnaa sameynay. Kubadda annagaa haysanay, kubad heeshasho maan ku faani karnaa? Haddiiba natiijada la qaatay, kubadda heeshasho maan ku faani karnaa? No, kuma faani karno. Ha, kuma faani karno. 45-ta daqiiqo kubaddaas aa soo bandhigteen, maxaa idiin diiday kooxdan inaad daalisaan? 45-ta daqiiqo ee hore maxaa saan ugu daalin weyseen, saan ugu weerari weyseen, saan ugu ciyaari weyseen? Jaaniska caawa naga fagtay ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid. Kaalinta afraad buuggeyga iyo qalinkeyga waa soo qaatay, waa isku dhudhubsaday. Ani Manchester waa isku dhudhubsaday, caadi iskugu dhudhubsaday. Caawa kaalinta afraadaan galaa, saan waaye, saddexdeeda dhibic waa jartay. Kulanku waxaanba kasii hadlayaba Crystal Palace miyaa igu soo wajahanaaba aanba kasii fikiraya. Maxaan ka fikirnaa? Maxaan ka fikirnaa annaga? Weli dhibaatada United weli way haysataa. United dhibaatadeeda ugu weyn kooxaha yaryarka waaye, kooxaha yaryarka waaye United dhibaatadeeda ugu weyn. Welina xal looma helin midaas, welina xal looma helin. Xal dhibaatada weli way taagan tahay. 10 kulan oo yaryar aan igu soo wajahan ay leeyihiin mucaaradka. No, 10 kulan oo kii ugu adkaa aa igu soo wajahan. Ani hal koox weyn ma kugu jirto. No, aniga kooxaha waaweyn Crystal Palace iyo Everton iyo aa ii ah. Ani kooxaha waaweyn cambuulo carab saaranaa ka dhigtaa, ani cambuulo carab saaranaa ka dhigtaa. Ben ma kuu sheegaya? War yaa war, anagaa wax aragna, war anagaa wax arag. War kooxdan Manchester intee loo wadaa? Ninkii Monti, ninkii Matheus Cunha dhaawiciisoo ku laabtay. War cunugaan dhaawac badnaa horaa u dareemaya kan kooxda xataa Nottingham marka Wolves u ciyaaraya xataa saano dhaawac loo u ahaa. Kan Monti waa lasoo geliyey, waa ciyaare. Mbeumo ama Diallo kamida dambe Manchester waa fiicneed, laakiin waa fiicneed, waxba nooma tareyso. Saddex dhibica nagala qaatay, Old Trafford aa nagula dilay taageerayaashoona horteeda. Natiijo aan u baahneen oo caawa haddaan badin lahayn afaraad aan soo tiigsan lahayn. Waxa waaye kaalmeheenii hore rajadeeda 100% noo ahaan lahayd. Wax aan ka hadlayo male. War nagu kala wada, nacallaa sheedhaan ku yaalay. Wax kasoo naas cad ma jirto kooxdan Manchester.